Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Golis qaybteeda Burco, oo tiradoodu gaadhaysa in ka badan 300 oo arday. Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday Hotel Modern ee magaalada Burco ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco, maamulka guud ee Jaamacadda Golis, mas-uuliyiinta Jaamacadda Golis ee Burco, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee jaamacaddaasi, Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay ka warrameen Jaamacadda Golis marxadihii kala duwanaa ee soo martay iyo ardayda qalin jabinaysay.
Strategic plankii u horreeyey waxaan ku salaynay guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo inay jaamacaddu gaadho ictiraaf caalamiga. Afartiina, insha Allahu tacaala, jaamacaddu way keentay. Strategic planka u horreeyey wuxuu socday 2010-kii ilaa 2015-kii. 2015-kiina lix hadaf oo waaweyn oo ah inay ku fiicnaato, kuwa ugu fiican noqoto xagga tacliinta, colleges and universities oo Ingiriiska ka furan. Waxaa kaloo ictiraafsan Jaamacadda Golis oo ay ka mid noqotay Ururka Jaamacadaha Carabta iyo Ururka Jaamacadaha Afrikaanka.
Somaliland waxaa ka mid a campuskan Burco inuu campuskii la furay 2010-kii. Runtii waxaa la odhan karaa waa campus markaa la jaan qaaday dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xidhinaa sagaal kuliyadood oo kala duwan oo Jaamacadda Golis Burco, Jaamacadda Golis ee qaybtaa Burco, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noo sharaftay ee aad maanta noogu timid. Runtii Jaamacadda Golis waa jaamacad la saaxiiba qaranka, soona saartay xirfadlayaal kala duwan oo maanta ka shaqeeya gobolka. Aad iyo aad baan markaa idin wada salaamayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, xubno ka mid a culimada gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiintaasi u hambaliyeen ardayda qalin jabinaysay, iyagoo bogaadiyey Jaamacadda Golisa.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu idinkala soo qayb gallo maanta madashan quruxda badan, aanu idinkala soo qayb gallo ee aynu maanta ugu dabaaldegayno inaad ku soo dhammaystirteen aqoontii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda qalin jabinaysay ku bogaadiyey inay dhulkooda wax kala soo baxaan, noqdaana kuwa la intifaacsado. Waxaana gebagabada halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay mooraalka iyo xusuusta maalintan ay ku leedahay.
Bogaadinayaa Jaamacadda Golis ee dadaalka badan gelisay. Waxaa kaloo bogaadinayaa waalidiintii nagu soo tabcay ee muddada dheer nii soo adkaystay inaad ka soo gaadhaan. Waxaa kaloo idinkana aad baa idin intii nuu soo samirtay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ardayda qalin jabisay oo telefishinka Bulsha TV dareenkooda wax ka weydiiyey ayaa muujiyey dareen farxadeed oo ku wajahan maamuuska munaasabadooda qalin jabinta.
Guusha dheer ee aan muddada dheer kusoo jiray, waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, Degmo Xaaji Sulub Ismaaciil, ayeeday Degmo Xaaji Sulub Ismaaciil oo ku nool cariga Ingiriiska.
Qaybta accountiga aad iyo aad baan wallahi faraxsannahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba qalinjabintayda waxa weeye waa first degreegaygii koowaad.
Faarax, aabbahay Ismaaciil Axmed Cali, walaalahay, dhammaan asxaabtayda.
U faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay uu ii suurageliyey inaan sanadkan ka qalin jabiyo Jaamacadda Golis. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.